Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bishu waa 12 Dulxijra, waa maalin ciida. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Casharkan xarunta Xaruur waxaan kusoo jeedinayaa si loo dhiso mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, marka bulshada Soomaaliyeed maxaa carqalad ku haya? Maxaa dhibaatada hortaala waa maxay? Waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Dadka waa la bedeli karaa, dadka waa caadi caadi baa loo bedeli karaa. Iminka gaalaa bedeshay, ka af kale aan isku af ahayn, isku diin ahayn, isku jiir ahayn, isku dhul ahayn ayaa bedeshay. Marka waa la bedeli karaa dadka. Dadka way fududahay sida loo bedelo dadka masaakiinta ah, dadka aan fikirin waa la bedeli karaa. Tusaalaha kutusin, iminka waxaa ku jirtaa heeso, laba heesood oo Suudaaniya ku jira khadka TikToka. Dumarkii Soomaaliya oo dhan way soo wada saarteen. Yani wixii caana ayaa la jeceliyey. Marka waa tusaale yar oo keliya. Carqaladda ugu weyni waxa weeye waa dowladaha. Dowladuhu wax aan dhibaato ahayn kumay soo kordhin adduunka. Maraykanka dowladdooda waxbaan ka qorayay imika dhowr iyo toban sanaba, Ingiriiska dhowr iyo toban sana baan ka qorayay buuggayga soo socda sida bulshada Ingiriiska ku burburtay. Finland wuu soo socdaa isaguna buug, haddii la yidhaahdo bulshadooda sida u burburtay. Holland waa la mid, Jarmalka waa la mid, Jarmalka la yar qaatay, Sweden waa ka daran tahay, Denmark, Norway, yacni waa isku wada mid. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxaa geysta dowladaha. Inaga kuweynina waa ku dayasha, kuweynina kuwa dhintay, kuwa dowladaha burburay ee khiyaamada ku dhisalaysan ayay ku daydaan. Tusaale oo kaliya ku tusaya kelmadaha ay isticmaalaan iyo habka dowladdu u dhisan tahay, maxkamadaha, siyaasadda, wasiirada, golaha sare, xitaa baarlamaanka yidhahda, xitaa mikrofoonka la hor istaagayo, waxaasoo dhan waa iyaga. Waxa suudhka la xidhanaya, ragga dumarka, dumarka ragga daba cararaya, waxoo dhan waa ku dayasho, waa ku dayasho. Marka dowladuhu waa dhiba. Waxaad iga aqoonsataa dowladuhu dhibaatooyinka ugu badan iyagaa geystay. Dowladda xabad xabad mooyaane, taariikhda adduunka 3000 oo sano dibadad u noqoto, xitaa dowladaha dhibaatooyinka ugu badan iyagaa geystay. Marka uma baahnin dowlad, uma baahnin. Carqaladda ina hor istaagan waa dowladaha. Kow, waxaynu samaynay afgembi, afgembi nabadgelye ah. Dowladda Somaliland laga takhalusayo, dowladda Soomaaliya laga takhalusayo. Waa in dib loo soo dhiso bulshada, dib loo soo dhiso. Iminka hababkanay dowladdu ku dhisan yihiin waa xaaraan, bini aadanna uma fiicna, diinna uma fiicna. Sida kale baan ku odhan karaa, dadka diinta hadday dowladda Somaliland sii jirto, diinta dadka way ka baxayaan, dadka xabad xabad baa looga baxay. Hadday dowladda Soomaaliya sii jirto, diinta islaamku inooma baahna. Dadka muslimiinta ayaa fusuq diintooda ka baxaya. Marka afgembi baynu baahannahay, afgembi baynu baahannahay. Taa waxaynu baahannahay inaynu afgembi nabadgelye leh aynu labada dowladoodba ku afgembino. Laba, waxaynu baahannahay dulqaad, in aynu u dulqaadano kuwa masaakiinta ah ee suudhka xidha iyo ragga iyo dumarka ragga daba carara ee isla waxbaa barateen, laakiin jaahiliinta ah ee caytamaya, ee nacaayaya, ee qabiil wax ku difaacaya ama jaahilnimo ku difaacaya, aynu dulqaadano. Waayo inagu waxaynu doonayna bulshada soo socota bedelno. Aynu dulqaadano, layna caayo, layna candhuufayo, aynu dulqaadano. Taasaynu baahannahay. Waxaa kaleynu baahannahay inaynu dulqaadano, inaynu nidhaahno maa sanadkan ama 3 sano ama 5 sano ha ku bedelo maya, inaynu imanka inagu geedka aynu siidhka ciidda gelino oo laga yaabo wiilasheennu ama hablaheennu ay bedelayaan oo inagu aynaan gaadhinba, laakiin inagu aynu imanka geedka siidhka aynu bilowna imanka. Sabir bay u baahantay taas. Saddexaadna waxay u baahantay cilmi. Ma bede iskama socon karno ficil. Imaam Ghazaali raximahullah wuxuu yidhi ficil bilaa cilmiga waxa weeye khasaare, waa khatar. Yani qof bilaa cilmiga iska socda oo waxbaan samaynaya. Somaliland imanka kuwa haysta oo kale waa sidoo kale dowladda Somaliland, siyaasiyiinta dowladda u taqaan malaha Soomaaliya waa sidoo kale. Waa ficil bilaa madaxweynaan ahay, ra'iisul wasaaraan ahay, wasiir baan ahay, bilaa cilmiga. Cilmigeedii ma laha, cilmigeedii ma laha. Ee aamin, ee aamin. Siyaasadda waxaan baranayay 20 sano.
Qalin buu qaatay, ma laha wallahi cilmigeedii. Xitaa anigu markaan ardayga ahaa, aan dhowr iyo toban jirka ahaa, cilmigii aan baranayay ma laha. Xitaa madaxweynayaasha ma laha. Ficil bilaa cilmiga waa khatar, cilmi bilaa ficilina waa khasaare. Marka waxaynu u baahannahay labadaba, cilmigana waynu u baahannahay, ficilna waynu u baahannahay. Labadu way is haystaan. Marka labaduba waxa weeye waa mataano, waa bidix iyo midigta. Waxaynu u baahannahay cilmi aynu habeen kasta barno, qofka waxaynu ku dhaamaa aynu weydiino, taariikhda dib u eegno, dadkii hore dhibaatooyinkiisa u xaliyeen, si aynu inagu mustaqbalka u dhisi karno haddii la yidhaahdo. Inagu cilmiga aynu u baahannahay inay nafteena barno: maxaan ku fiicanahay, maxaan ku xumahay, maxaan sii wanaajiyaa maanta, max wanaagsanaan sameeyey waa maxay? Maaha inaan sawirkaygu oo qurux badnaa oo aan isa soo dhigay maaha. Waxaynu la noolnahay dad jirkooda caabuda. Dadka u fiirsa hablaha islaamka TikToka soo gala, YouTube-ka u fiirsa, nimanka jirkooda soo dhigaya, suudhka iyo garhka lasoo yar sharaxay, arooska lasoo istaagaya, kamarada telefoonka lagu fooraro, aan dad lala sheekeysanahayn. Yani waa caabud jirkeeda maaha. Waxaan isweydiinaa habeen kasta: maanta wax wanaagsanaan sameeyey? Anigu shalay tusaalaan kuu siiyey, shalay tal gabadh Jamaicana oo 5 jir lagu keenay waddankan oo dhowr iyo 60 jira oo xanuunsanaysa ayaan wadda ka tallaabiyey, alaabteedii u qaaday, oon 7 daqiiqa la sii socday, sii socday, soo socday, oo aan dantaydii uga tegay, teediisaan u fuliyo. Waan faraxsanaya, Ilaahayna ajar buu ii qoraya, wax weyn baan soo koriyay. Habeenkii is weydiisano: shaarkayga miyuu qurux badnaa? Habluhu miyay jeclaadeen? Niman miyay igu yidhahdeen waad qurux badan tahay? Cadarkaygu miyuu fiican? Yani waxaas waa caqli caruur. Maanta maxaan qabtay? Maxaan bulshada kusoo kordhiyay? Dadka kale maxaan u qabtay? Xitaa dadka maxaa shalay nin miskiin oo cadaan ah oo dukaan muslimiina hor fadhiyo oo baryootamaya ayaa niyadda u dhisaan ku yidhi: "Hey, haisdhiibin, waad kasoo waad kici kartaa, waa la kacaa, waa la kacaa, kacaa kuf." Wuxuu igu yiri, qalbigiiga salaam, wuxuu igu yiri: "Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsan tahay." Marka habeenkeen isweydiino: maxaan maanta qabtay? Wax wanaagsanan maanta qabtay. Maaha shaarkaan xidhay, maaha inta qof ay soo eegtay, maaha qof inta qof ay iisoo gashay khadka, intaasoo qof ay daawatay. Yacni fikirka waa fikir yar oo ciyaalnimaya ee maxaan maanta qabtay aan isweydiinay. Cilmi baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, buuggaygaan kaga hadlay diinta islaamka. Hataa hadaad doonaysa bini aadamka inaad fahamto dabeecadahooda, wallaahi wadaadada igu yidhahda psychologygan bartay, xitaa af Soomaaliga ma garanaysa lagu yidhahdo cilmi nafsiga, sida qofku psychology waxa weeye sida qofku u fikiro iyo ficilkiisa iyo dareenkiisa, saddexdaas ka socdo. Waayo fikirkaa ficilka keena, dareenka ficilku keena, fikirku keena, way isku noqnoqdaan. Dabeecadda ugu wanaagsan, sida ugu wanaagsan dadka aad ku xukumayso, aad ku barayso dabeecadahooda, waa Qur-aanka, siirada iyo Qur-aanka iyo siirada. Iskuul baan anugu tegay inaan barto cilmi nafsiga, iskuul baan u tegay, ma fahamtay? Waa been niman caddaan waxay sameeyeen oo beena oo mala ah ayay kala dhaceen, laakiin cilmi nafsiga ugu fiican aan anugu ogaaday waxa weeye Qur-aanka iyo siirada. Waxaa soo raaca buugaagta dadka daacadda ay qoreen ee bulshadooda ay ka sheekeynayaan, ama qarni hore ha ahaato, 100 sano ha ahaato, ama 300 sano ka hor ha ahaato. Saas darteed waxay u kaliftay inaan Ruushka jeclaado Leo Tolstoy. Leo Tolstoy oo Nebi Maxamed sal alay slam ayuu ammaani jiray. Dabeecada dadka waad baranaysaa, ka ku khiyaameynaya, ka ku tuugada, ka wanaagsane waxaa la wadaagayso, gabadha fiican, ninka fiican, wax o dhan baad ka baranaysaa siirada iyo Qur-aanka. Laakiin waa inaad fahanto, maaha inaad sida tirahdo waan xafidsanahay un maaha. Marka cilmi baynu u baahan nahay. Waan soo gunaanadaya haddii la yidhahdo. Waxaynu u baahan nahay inaan afgembi samayno, afgembi inaan dariiqyada marno. Afgembigaas wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada Arsenal joojiso, Man City ay taageerayaan joojiso.